Jubbaland ayaa shuruud adag waxa ay ku xirtay wadahadal ay la gasho dowladda Soomaaliya. Kulankii golaha wasiirada ayaa waxaa loogaga hadlay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wada shaqeynta ay la leedahay Jubbaland iyo sidoo kale qaabka wadahadal ay ula geli karaan. Hase yeeshee, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ayaa sheegay in waxyaabaha lagaga hadlay ay ka mid ahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay, sida ay yidhaahdeen, ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo iyagu markaasi si sharci ah u joogay deegaanadaas, islamarkaana ay dowladdu ay markaasi daadgureynayso kana daadgureynayso gobolka Gedo deegaana ka tirsan. Waxaa kale oo ay sheegeen in aanay wadahadal aysan la gelinin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inta laga soo daynayo wasiirka amniga ah ee Jubbaland Cabdirashiid Janan.
Markii maamulada degmooyinka Luuq iyo Doolow iyo Beled Xaawo ay u magacaawday dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha ciidankaas si sharci darro ah shir lagu geey gudaha Itoobiya, halkaasoo kula kulmeen saraakiil ka socotay, saraakiil hoose ka socotay dowladda federaalka oo heerkooda hooseeyey. Kadibna saraakiishii dowladda Itoobiya ay ku qasbeen wax sharciga dalka ka baxsan, dowladnimadana ka baxsan, oo ah arrintii wasiirkayga qaaliga ahaa oo afduubka lagu haystay in la weydiisto madax furasho. Madax furashadaas oo ah in ciidanka ay wareejiyaan oo nabadsugidda ku wareejiyaan iyo oo gacanta dowlad goboleedka Jubbaland ka wareejiyaan ciidanka iyo qalabka, in ay ka hor yimaadaan sistamkii nidaamka ay ka tirsanaayeen dowlad goboleedka Jubbaland. Iyadoo taa beddelkeedana wasiirkii la yidhi maxkamad baa la marinayaa. Arrintaasoo wax la qaadan kara ahay. Wasiir Cabdisiid Xasan Cabdinuur xaqdarraa lagu haystaa. Dowlad goboleedka Jubbalandna horey u go'aamisay in federaalka iyo cid kastoo ku lug lahayd xarigga wasiirkaas wax calaaqaad iyo mucaahado ay dhex maraynin ilaa wasiirka xorriyaddiisa uu helo. Intay ku mashquulsan yihiin ciidan sharci ah, mishaar qaato, dowladeed, ummadda Soomaaliyeed u adeega, qarankan ka mid ah, maxaa u diiday inay sameeyaan ciidamo cusub inay qoraan oo deegaanadaas gacan ka geysta xoreyntooda iyo ammaankooda?
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayuu kaasi ahaa. Xubno ka mid a madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay gaareen deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo fatahaad uu ka sameeyey webiga. Hase yeeshee, waxa ay sheegeen in dadku ay u baahan yihiin weli gurmad aadannimo kadib markii guryahoodii ay biyo ay la tageen. Maxamed Idle ayaa faahfaahinaya.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey madasha xisbiyada qaran ee dalka ay wadeen gurmad kala duwan oo loo sameynayo dadka ku barakacay fatahaadaha ka dhashay webiyada dalka iyo sidoo kale daadadka kusoo rogmaday magaalooyinka qaar ee gobollada dalka, ayaa waxaa maanta wafdi ka socda madasha xisbiyada qaran ay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubnaha wafdigan oo gaaray degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe deegaana hoostaga waxaa hogaaminayay Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ah hogaamiyaha xisbiga Ilays, islamarkaana qayb ka ah madasha xisbiyada qaran ee dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasiire ka tirsan Hirshabeelle iyo xubno kale ayaana ku wehelinayay socdaalka xubnahan ka socday madasha xisbiyada qaran ay maanta ku tageen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan waa tuulada Buurfuule oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu ka mid yahay deegaanada ugu badan ee saameynta xooggan uu ka geystay webiga Shabeelle. Hooyadan oo ka mid a dadka ku nool tuuladan waxa ay ka warramaysaa xaalkoodu sida uu yahay.
Dhaamadiina baraali dhahaa, Buur Fuulaa deganahay, biyahaan ka soo baxnay, buurina hadda deganahay, meeshaan askiiga noolnahay. Biyihii sariirta korkeeda raashinka lagu karsanaa iyo miisyaasha korkooda saas aa wax ku helaynaa oo wax gargaar oo helnina ma laha, hooyo maca. Hadda waxaan codsanaynaa dowladda, caalamka iyo adduunka meel walboo naa laga maqlaayo inaanaa laga soo gargaaro.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in dadka ku nool deegaankan iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay la daalaadhacayaan xaalado adag oo ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle.
Madasha qaran, xisbiyada qaranka oo ku midoobay maaragtay inay maaragtay maanta ay usoo gurmadaan gobolka Shabeellaha Dhexe dhibaatooyinka ka jiro. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa imaashada ay noo yimideen, noogula yimideen maaragtay dhibaatada ka taagan gobolka Shabeellaha Dhexe, qaybaha kala duwan, degmooyinka Mahadaay iyo Jowhar iyo Balcad.
Daadinkaan warbixinno, webiga wuxuu fatahay biyahan hadda meesha aan taaganay ku jiro waa biyihii sanadkii hore baxay, ma ahan biyihii maaragtay ka soo baxay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa ka mahad celiyey doorka madasha xisbiyada qaran, isagoo sidoo kale ka warramay xaaladda dadka ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada maamulka Hirshabelle.
Wafdiga sharafta badan ee isugu jira xildhibaanada qaranka iyo guddoomiyaha hore gobolka iyo madax qeybaha kala duwan oo ku socda magaca madasha ee xisbiyada qaran oo uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan isleeyahay wixii soo dhoweynahay waa guddoomiyaha ayaa idin soo dhoweeyey. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta inaad nala aragtaan dhibaatada aan ku dhex jirno oo aad qiimaysaan sida hortiina ka muuqata. Dadka aad arkaysiin ee ma aragtay meeshaan ku nool jidkoodu uu yahay halkaas adinka aad arkaysiin, laba biyood u dhexeeya, webiguna dhinac uu ka haayo, dhankii kalena ay sidaas biyuhu ay u yaaliin. Mana ahayn meesha aan taaganaha kaliya ee laga soo bilaabo ilaa iyo xataa Jalalaqsi iyo waa jiraan biyahan qaabkaas sidaas isu dabaha Jalalaqsi dhibkaan u qabaa iyo mid lamida.
Hogaamiyaha xisbiga Ilays Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ku hadlayey magaca wafdigan ka socday madasha xisbiyada qaran ee uu hogaaminayey ayaa sheegay in ujeedkeedu uu ahaa in ay soo indhiindheeyaan xaaladda dadka markaasi ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaana ay madasha xisbiyada qaran ay kala qayb qaadanayso samata bixinta dadkan.
Dhibaatada baaxada leh oo dadka deegaankani degan ay ku jiraan. Safarkeenna maanta wax kale ma ahan, waa inaan imaanno oon fiirino dhibaatada ummadda ku jirto. Wixii markaasi madasha xisbiyada qaranka ay ugu tala gashay maaragtay dadka ku dhibaataysan biyobaxadi, hadday tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, hadday tahay gobolka Hiiraan iyo hadday tahay gobolka Baay iyo gobollada kaleba. Wixii marka gobolka Shabeellaha Dhexe loogu talagalay ayaan maanta u soo qaadnay annagoo wafdi ah oo ayna soo direen maaragtay madaxdii iyo walaalaheeni mas'uuliyiinta kale ee maaragtay madaxda madashi maaragtay xisbiyada qaranka. Dabcan walaalaha ka hadlay dhibaatada dadka ay ku jiraan waa meesha ugu sokaysay oo baabuurtu ayna keeni karto oo aan imaan karno oo aan dadka ka arki karno dhibaatada ay ku jiraan. Waa la tilmaamay doomanka iyo lugaha ay ku lugeynayaan biyaha dhexdooda ilaa ay tuuladooda ka tagaan. Waana ilaa iyo 5 tuulo ilaa iyo Mahadaay zoonkan oo dhan intaas hadda meeshaan dhibaatada ay ku haysataa, dhinac walba biyo ay ka haysataa. Sida aad maqlayseen dadka qaar hadda hadlaaya oo dadka dhibaataysnaa in sariirahooda korkooda ay wax ku cunaan maaragtay oo meeshaas ay dhilmaya ku dishay. Arrimahaasoo dhan aan u nimid inaan wixii tabarteenna ah oo wax weyn aan ahayn oo ay maaragtay madasha ugu talagashay inaan soo gaarsiino. Waxaan la kaashan doonaa qaabkii iyo sidii dadka loo gaarsiin lahaa intii markaasi mudan iyo intii markaasi la gaarsiin karo. Walaalaheena naga horeeyay madaxdii maaragtay maamulka Hirshabeelle oo wasiirka iyo gobernatoora ugu horeeyo, sida u dhaqso badanna maanta ilaa ay berri waxaan rabnaa in wixii markaasi dadku waa dhibaataysan yihiin, ma sii sugi karaan inta ay ka gaarayso hay'ado iyo dowlado intay wax u keenaan waxay ku sii sugaan in haddii Ilaahay hore intii la gaarsiin kara la gaarsiiyo. Waxaan rabaa qof kastoo Soomaali ah oo xoolahaasi aan wadno iyo waxaasi aan wadno wax ka dhiibay inaan Ilaahay u barin inuu xoolihiisa u barakeeyo, ajarna Ilaahay uu ka siiyo subxaana wa tacaala. Dadka mas'uuliyiinta oo isku xilqaamay oo waxaana soo aruuriyana Ilaahay inuu ajar ka siiyo.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Diinta dalka iyo dadkaba ha dumin waa digniin.
Shakhsi aan dembi geysanoo diinta haysta islaamka dulmikii ku bannaystoo dilif ruuxa ka siiya inuu uunka dul joogiyo dunidoo dhan xasuuqoo dumiyuu u dhigmaa siday diintu caddaysay.
Uma demban lahay lanki dilo dhiigsho deediya dugsishay naaru daa'in ebadshay.
Waxaa la yidhi qof muslima qofkii dila dembi looma dhaafo, deegaankiisu waa naar.
Deganaansho iyo nabad dadka ruuxii u diida, nidaamkana ka doorbida, dulmi dhiig lagu daadsho dawo yeelan maayee waa in layska difaaco.
Dadka lanki deeri isugu haqanan daliishana danta guudna ka jeesada noololo oo dhanna diida daacadda iyo islaamkaba dibidda kurooga.